الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo nicmeeyey nicamka aynaan koobi karahayn. Waxaa ka mida nicamka Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala inuu ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, inuu ina waafajiyey inaynu soomno, aynu salaadno oo nabadgelyo iyo caafimaad ku cibaadaysano. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala sidaa uu inoogu bilaabay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo si ka wanaagsan inoogu dhammaystiro, acmaashaana Ilaahay uu inaga aqbalo oo kuwa abaalkeeda hela Ilaahay inaga dhigo. Walaalayaal, bishii haddaynu shalay soo dhoweynaynay, waxaa bilaabmay sabootintii ayaa bilaabantay. Intii badnayd ayaa tagtay, intii yarayd baa harhsan. Waxay nagu soo dhow oo maalmay naga xigaan 10kii ugu dambeeyey. Mar walba waxaynu u baahannahay bishaa barakaysan inaynu dadaalkeeda sii kordhinno, habeenba habeenka ka dambeeya guntiga aynu sii adkaysanno, si aynu u noqonno dadka loo dembi dhaafay ee Nebigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka sooma bisha, soo tukada, qiyaamkii la yimaada, ku darsada maaragtay niyad wanaagsan iyo Ilaahay oo camalka u badhax tiro oo ajar kaga doonaayo, wuxuu Nebigu inoo ballan qaaday in loo dembi dhaafayo. Qofka haddii dembigiisa la dhaafana waa badbaaday, hadduu badbaadana abaalkiisu janno ayuu noqonayaa. Walaalayaal, arrimahaynu isxusuusinayno innagoo bisha kale barhkeedii soo weydaaranay, waxaa ka mid a waxyaaladaynu soomka ka helayno, waxaa ka mid a Alla ka cabsi, oo qofku inuu dhowrsoonaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa uu qaato. Waa madarasadaynu ku jirno bisha Ramadaan iyo tababaraynu qaadanay. Cuntadii iyo cabbitaankii iyo waxyaaladii xalaasha inoo ahaa ayaynu nafteenna ka xakamaynay oynu ku tababarannay. Waxaynu u baahanay sanadka oo dhan inaynu noqonno dad Ilaahay ka baqaaya, maxaarimta iska ilaalinaya, awaamirta Ilaahay aan ku markaa dhaafahayn ayaynu u baahannahay. Bisha Ramadaan waxaynu ku baranaynaa adkaysiga iyo dulqaadka iyo markaa waxa weeyaan adayga aynu waxa weeye noloshan waxa weeyaan imtixaankeeda kaga gudbayno ayaynu ku baranaynaa. Waxaynu ku baranaynaa gaajadiina iyo haraadka inaynu adkaysano. Haddii lagu aflagaadeeyo amba lagugu gardaroodo, sidaad soomka iskaga xakamaynaysay mar walba inaad iskaga xakamayso. Shahawaadkaagii naftu ay jeclayd sidaad uga qabanaysay bisha Ramadaan inaad mar walba uga ilaaliso. Waxaan ku helaynaa, walaalayaal, bisha Ramadaan shaydaanka laynagu darsaday ee doonaya inuu mustaqbalkeenna ina seejiyo, jannada inagala dagaalamaya, ayaa inoo daciifaya bisha Ramadaan, oo waxa weeyaan sida dhiiggu inoo dhex socda oo inoo dhex socda wuu daciifayaa. Inaynu markaa waxa weeye kasii adkaano oo aynu markaa sii xoojinno waxyaaladaynu kaga adkaan lahayn ayaa ka mida. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxayna xusuusinaysaa.
Nolosha dadka walaalaheena ee muslimiinta ah, kuway noo dhow iyo kuway naga dheerba, haddii gaajaba aanad idaan isarki karin, haraad ba aanad markaa waxa weye maalinna haraadin, maalinna markaa waxa weeye waxyaalo aada u baahantahay aanad waayin, dad muslimiina baa jira oo sanadku ugu bilaabmo oo ugu dhammaado ayagoo qaadaama dhergaana, amba mar walba gaajo iyo haraad aan markaa ka markaa waxa weeyaan yacni waxa weeye ka madhnayn. Qofka marka uu dareemo taa, waxaa loo baahan yahay inuu u damqado dadka walaalihii ee muslimiinta, wixii uu tari karaayo qaraabadiisa, jaarkiisa, guud ahaan dadka muslimiinteed baahan ayaa markaa waxa weeye qofku uu xusuusanaya. Walaalayaal, waxaa ku jira bisha Ramadaan in markaa waxa weeyaan qofku uu ka dhex baxo ama ay ku yaraato sifaadka aan wanaagsanayn ee iskibrinta iyo isweynaynta iyo dadka iska korqaadidda. Waa la wada soomayey bisha ah, kii madax ahaa iyo kii mijo ahaa, kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa, kii yaraa iyo kii weynaa, raggii iyo dumarkii dhammaantood waa wada sooman yihiin. Taasi waxayna tusinaysaa qofna qofka kale wuxuu dheeriyay inaanay jirin ilaa Ilaahay cabsidiisa mooyaane. Ta lagu kala tegayaa, jannadana lagu kala horraynayaa, reer hebelnimo maaha, anigaa mansab lahaan jiray, anaa xoolo lahaan jiray, anaa cilmi lahaan jiray ma aha, ee waxay noqonaysaa inta qof walba Ilaah Alla ka cabsigiisa uu ahaa. Ina akramakum cinda Allah atqaakum. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo markaa ka mid a waxyaalada soomka uu ina dareensiinayo, kelmadda muslimiinta inay mid tahay, dadka muslimiinta midowgooda iyo kaalmayntooda iyo isku damqashadooda ayay bisha Ramadaan ina dareensiinaysaa. Dad Ilaah keliya wada caabudaya, bil keliya wada soomaya, saacad keliya wada suxuuranaya, saacad keliya wada afuraaya, isdhinac markaa waxa weeyaan ajar Ilaahay ka wada rajaynaya. Waxaa loo baahanyay quluubtooduna inay midaysnaato, dareenkooduna inuu midaysnaado, dad hadafkoodu uu fog yahay ay noqdaan, dad ay kala gaxayso yacni waxyaalo qoobado yaryar, qabiilnimo, waxa weeye gobolnimo, yacni waxa weeyaan xisbinimo ku kala taga maaha dadka muslimiintu. Waa daciif dad bishaa Ramadaan la soo taagan oo meelo badan ka sheegaya wax ummaddii u baahnayd in la isku soo dhoweeyo kala fogeynaya. Maanta abtirsimooyin aan asal iyo raatoona lahayn ayaynu maqlaynaa oo boodhka laga tumaayo, oo mashaacirtii muslimiinta lagu duminayo oo lagu dhaawacayo. Halkee bay kaga jirtaa shareecada islaamka, walaalayaal? Yacni wax kasta oo isbaahaysiya, wax kasta oo isa soo dhawaysiya oo dadka muslimiinta kala fogeynaya, shareecada islaamku way ka digtay. Labada magacee la yidhaahdo almuhaajiriin walansaar waa laba magacoo sharciya, waa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa kuwii la soo halgamay ee la soo hijrooday iyo kuwii u gargaaray ee soo dhoweeyey oo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Maalintii si xun loo isticmaalay nebigu uu ka gacan taagtay. Muhaajiriintii iyo ansaartii waa qaar ka mid a wax isku yaro qabtay, laba qof baa wax isku qabtay. Markaabuu mid la soo booday uu yihi: "Yaa lil ansaar, waar tollay ansaarey." Kii kalena xaggan buu kala soo booday, wuxuu yihi: "Yaa lilmuhaajiriin, tollay almuhaajiriiney." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu ka dhex kacay ayaa waxau yidhi: "Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum?" Ma dacwaddii wixii dhaqankii jaahiliga ahaa ayaa maanta iskugu yeedhaysaan haddaa waxa weeyaan anigoo idin dhex jooga oo weli aan idinka dhex tegin? Waa nebigoo nool bay bilaabatay calayhi salaatu wasalaam. Maantana waxaynu maqlaynaa waxa weeyaan waxyaalo Isir iyo isbaahays iyo ku dhisan oo boogihii hore booga kusii daraayo oo bulshadeenna yacni waxa weeye loogu kala yeedhayo. Ufin baynu leenahay, waxyaaladaasi waa wax uraaya, waa qurun, waa qabyaalad, waa isnecbaysiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: dacuuha fa innahaa muntinna, way uraysaaye daaya oo ka fogaada, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, bisha Ramadaan dareenkaabay dadka muslimiintaasi inay ku midaysnaadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kaga baqaan. Waa bishii khayraadku dadka u fududaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka wuxuu ku sheegay junno, gaashaan qofku cadowga maaragtay qofka dagaalamaya iskaga dhigo, sidaas oo kale ayuu macaasida iyo shahawaadka uu iskaga dhigayaa qofka muslimkii. Waxaa ka mida, walaalayaal, caafimaad. Haddaynu markaa waxa weeye la jecel yahay, ayadoo soomka aan caafimaad loo niyoonahayn oo cibaado loo niyoonayo, haddana caafimaad baa laga helayaa. Oo caloosha aynu ku gurayno 11-ka bilood wax marka ay nasato, jidhkeennii iyo dhiiggeenii iyo waxa weeye cuntadeedu markaa waxa weeye dhulkii ay galaysay oo dhulkii ka shaqaynayey, xubnahaasoo dhan baa nasanaya, caafimaadna waa ka helayaa qofku. Bishani, walaalayaal, waa bil isbeddel weeya loo baahanya qofku inuu naftiisa wakti la yaro fadhiisto, dub isku fiiriyo, ma isbeddeshay bishan? Maxaa isbeddel kugu dhacay? Xagga cibaadadaadii maxaa ku soo kordhay? Xagga dhaqankaaga maxaa iska beddelay? Xagga waxa weeyaan bulshada aada la nooshahay maxaa iska beddelay dareenkaaga? Laakiin haddaad maalintiina soonto, habeenkiina majliskii aad tagto, waxa weeye mijintiina weli kuu ballansan tahay, wax badan iskama kaa bedelin, wax badan iskama kaa bedelin. Waxaa loo baahan yahay bishani inay kuu noqoto isbeddel aada iyo aada u weyn. Noloshaada ma garanaysid inta ku harsan, kal dambe ma soomi doontaa iyo inaanad soomi doonin midkeedna garan maayo. In badan bay nala soontay oon maantay nala joogin, wakhtiga inoo harsan ma garanayno. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, takhyiir jidriya oo qof ahaana, oo qoys ahaana, oo qaran ahaana, oo bulsho ahaana inay naga muuqato, oo bisha aynu waxa weeyaan wax kasta oo markaa waxa weeye inaga xumaa aynu hagaajisano. Ugu dambayn, bishan, walaalayaal, fawaa'idda ugu weyne laga helayaa waa dembi dhaaf. Adduunyadan haddaad ka baxdo adoo dunuub xambaarsan, halaag ayuu qofkaasi la kulmayaa. Dembi la-aan hadduu kaga baxo adduunyadan, khayr iyo jannaa loo rajaynaya. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Sidaa daraaddeed ayaa abaalka ugu weyn nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu u qariyey. Acmaasha kaloo dhan addoommada waa laga abaalmarinayaa, soomka anaa ka abaalmarinaya buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, anaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya. Ilaahayna abaalmarintiisa cid xisaabin karta oo sheegi kartaa ma jirto. Albaab dhan baa loo diyaariyey dadka ahlu saa'imiinta ah oo jannada cid kale aanay ka gelin ilaa dadkii soomanaa mooyaane. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kuwii bishaa sooma ee loo dembi dhaafo ee janno ku mutaysa inuu Ilaahay naga dhigo. Walaalayaal, 10kii ugu dambeeyey baynu madaxa la gelaynaa. Waxaa loo baahanya dhowrkaa cishee ka harsan dhiilashka inaynu usii culanno, usii diyaargarowno, hadday ictikaaf tahay, hadday markaa inaynu u dadaalo inuu raadino laylatulqadrigii tahay, haddaynu nahay wixii gaabise hore inaga dhacay inaynu kabanno, inaynu u diyaargarowno ayaynu u baahanahay. Uma saluu wasalimuu man umirtu bisalaati wasalaami calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik allahuma cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wradia allahu can khulafaa'i alarbaca wasaa'ir asaxaaba waltaabiciin waman tabicahum biixsaani ila ywm addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin.
وأذل الشرك والمشركين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم وحد صفوف المسلمين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء والفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.